Aftaana kaaga raaligelinaa, ma fahantay? Marka dee haddaan shalay waa qaldanaa, wiilkiina qaldamaan ahay oo dee maxaa u qaldanteen?
Waxaas waaba laga soo tagay. Lacagta hooyada maxay kuu qabatay maanta ay kuu tartay?
Waxba ima aysan qabanin.
Haye, hate ugu dambaysta maxaa dhahday? Ana war baa ku sheegay, gabadhaas eedadeed baa Sacdiyaa, waa inaa hotel ugu tuntaa, waa fahamsan maahan? Waa inaad Dahab aan ku dhahay saas u gaagacsanaa ku dhahay oo gabdhaha saageed ay yaabaan aad u waxaysaa ku dhahay.
Haddadaan reer kula hadlaa.
Waa in wax walba saas guri qurux badan boqortooyo aa u hagaajisaa, haddii kale maana meeshii aa nabada sugaysa meesha.
Waxaasoo dhan way iga mudan tahay. Haddada aan kula hadlaayana waxaan ka imid, maxaa la yidhahdaa, gurigaa ka imid.
Guriga?
Gurigiinaa ka imid.
Hay, maxaa u tagtay marka?
Soo aragnay wax walba in oo shalay
Islaanta dhasho waa Islaam maskiina, waxaa u harowsanayseen gabadha maskiinnimadaa ku aragteen.
Hooyo, laakiin sida loo eego soo xog dowladda igama saxano gabadha miskiinta ah. Hooyo, wiilka dad ma difaacaysa hooyo. Haddaa lagu tuso, haddaa lagu tuso banaan lagu geeyo, lagu xiray xataa weli hooyo ma ku sii adaawatay.
Waxaan la Maagarahay iyo waxay soo wado isma laha.
Hooyo, maxaa la maqan tahay? Bismillahi raxmaan raxiim. Hooyo, gabadha maskiina waaye.
Miskiin Miskiin waaye.
Walaalkeena xumeeyey. Waqtigaas dhan la soo xumeeyey.
Xoogay ku imaaday ee gurigayga intay askar u keentay ee wiilkayga ku waday sooma qabto.
Hooyo, wiilkaa ma keenino, guriga gabadha iska soo gashay.
Hooyo, waxaa waaye dee kulley iyo kulleyba wax walba way dhacaan. Adduun nin joogo maxaa aragti ku laaban waaye. Horta waxaa Ilaahay mahadiisa ah oon wax Ilaahay loogu shukriya ah in maanta oo aan qaladkaygii anu aan garowsaday, aan ogaaday. Dee shalayna horey Soomaalida waxay u tiri, maxaa la yidhahdaa, 20 jir intuu waxaa waaye intuu talo ka boodo geed ka boodaa sameen. Marka maxaa la yidhahdaa, aniga shalay haddaan qaldanaa, hooyo maanta waxaa waaye alxamdulilah, ilaah maanta iskale, qaladkeygii ayaan maanta qirtay, ogaaday, fahmay. Marka waxaan rabaa inaad 114 iga raali noqotid.
Horta dhegeyso hooyo macaan.
Inaad 114 iga raali noqotid, hooyo.
Horta dhegeyso hooyo macaan, horta waa laga qurux badnaa in la horta marka lagu xidho eed cadaab soo aragtid ama si maxaa la sharciyana gabadha lagugu soo qasbo inaad ilmahaagii gabadha aad raalli ka noqoto. Waxaa ani marka horeba ila qurux badnayd ina aad gabadhii, maadaama ood marka hore idinku iswadateen, idinku falkan gasheen, dembina aysa ahayd, annagoo waalidana aadna dambaajiseen, intaadna xeeqiinayseen een gabadhaana dulmiyo dhibaato ka gelina, inaad wax walba horta soo gabagabaysa aday kaa suurtooday, adaana samayn karay. Shalay markii aan ku imanaya waxaad ugu tiri, hooyo macaane, ana uurka ma lihi, ma dhahayo anigaale waa ilmahaygii, laakiin hadda guur ma jeedo, guurna ma rabi. Haddii ay noqoto guur inaan galana hal maalin qabaa. Taa inaad ugu tiraado horta waa laga qurux badnaa. Oo dad iyo dhib badanna waa ka soo maray.
Sax waay.
Gabadhayda heer intaan banaanka u bixiyey aan ku kala go'naan gaaray, hooyaan waan ka hadhi waaye mooyaane. Hooyadaa intaan u tagay say doonto igula hadasha. Maalin dhowd guriga inta igu timid noocay doonto ila hadasha.
Si fiican.
Haddana waxba maan eegin, waxaan xeerinayay ilmaha ay macoyda u tahay birto inay soo mudan karto. Iyadii dumaashadii waa qof iska yar kullo, dadka hadallada tuurtuurka qaata maaha. Iyadii dumaashadiina waan kala dhex galay, saa karta ma waxaasoo dhib iyo waxaasoo dhibaataan hooya adigaa noo keenay. Haddana imika tan tu adi aan kula kugu baryaya maaha.
Sax waay.
Tu adigu soo garatayna maaha, waa tu ay xaqiiga gabadheedu kusoo dhacsato oo sharciyan loo soo fasaxay oo sharciguna kugu qabanayo.
Sax waay.
Tuna kan maanta taagan tu ay inta ku bariday ama adigu aad baryo ku sameynaysa ma waataad ku qasban tahay. Taa horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, sharciga maanta wadanka ku jiraan horta dareemay.
Waa anigu Waa sax waay.
Saa garti ma?
Sax waay.
Lacag inayna waxba tarayna waa ogaaday, wadanku inuu sharci ka jirana waa ogaaday.
Si fiican.
Saa garti ma?
Si fiican.
Hase ahaatee wixii dhan kasoo gudub, calal xumo kuma qabo, xumaan kuma qabo, ilmahan iyadoo waahay aabahood baa tahay. Si kasta oo dhacdaba beri horta dad meel ku kala tagay mayno.
Si fiican.
Haddii lacalla xitaa gabadheeda intaad isguursataan, xitaa ciyaal kale kugu dhashood kala tagtaan, inta awlaadaada jirto meelna ma kala tagino.
Been maaha.
Ani sida hooyadaa u xumaatayna uma xumaanayo.
Thank you.
Cawsaad u xumaatayna uma xumaanayo.
Thank you.
Aniga hadda Sacdiyo way xanuunsatay xalay toole, bisteed bay noqotay.
Waa maxay?
Way qandha, waa xanuunsatay, qof uurla waa iska garanaysaa hooyo, iska caajis badan, haddana stress ku furmay oo adigana garabkaa weyda, annagii garab naga weyday, meel kastaba dad ka dareemaysa.
Si fiican.
Xanuun zaa'ida dareentay. Saaka walaalkeed baa la orday, dhakhtarkuu geeyey.
Sax.
Saa gartay ma? Dhakhtarkuu kula maqan yahay, dhakhtarkii yaraayaa Cabdiraxiim la dhahayay, macmiilka waana sijeedkeena ayuu geeyey.
Sax.
Dee wiilkii xaggaas ku maqan yahay.
Sax.
Wiilkaa unbaana maanta walaasha ku siin karo aabba ka ah.
Waa sax waay.
Gabadha aad la hadli lahaydna oo da idna ka raali gelinaydo maanta stresska haysaad ka baabinayda, dhakhtarka ku maqantay.
Si fiican.
Laakiin aniga habboon ahaana, hooye ahaana oo kuula hadlayo, waxba kuuma qaaba. Haddaad soo tanaasushay, ani gabadhaydii inay mustaqbal yeelato waa rabaa.
Maya, anu intaas unbay hooyo, anu Intaas unbay ahayd.
Maxaa la yidhahdaa, aboon anaa is arkeyno, anaana maxaa la yidhahdaa wax walba oo gabar laga bixiyana ka bixinayo oo diyaar u ah oo reerkeennii oo dhan ay diyaar u wada yihiin, maadaama waxay aan nahay wax walba oo xanuun iyo cuqdadana soo kala dhexaysayna in aynu meesha kusoo afjarnaan rabnaa.
Maasha Allah. Diyaar baan
Dhalinyaraan ahayn shalay waxaan qaladnay inaan idinka waalid
Maasha Allah, intaa waa rabayba hooyo, may intaa waa rabayba.
Insha Allah, Isagana anaa
Soo dhowo hooyo, shaayo biyaha ku siiye.
No hooyo, waa mahadsan tahay.
Haa.
Khayr Allah ku siiyo.
Insha Allah, haye, bal iyagana sii lugta sii mariyo. Sii tag haddaad aragtaan.
Haye, waa sii maraya.
Haye hooyo.
Insha Allah adna la hadal oo sheeg wixii Haye.
Haye. Insha Allah, haye hooyo, soo dhowo.
Hooyo.
Walaalkaa soo sideed aragtay?
Walaalkay. Maasha Allah.
Saaca maxaa maxaa?
Waa kula soo daayay.
Waa la soo daayay.
Maasha hooyo, maxaa lagu dhahay? Maxaa lagu xukumay?
Waa ogta waxa lagu xukumay. Waxa lagu xukumay inuu naagtaas guursado, uu reerkooda ka doonto, uu maxaa la dhahaa nolol wanaagsan gelinayo. Aa lagu soo heshiiyey. Maxaa kaloo lagu soo heshiin lahaa?
Hooyo, laakiin sida loo eego soo dowladda igama saxano. Gabadha miskiinta ah hooyo, wiilka hadda ma difaacaysa hooyo.
Noga
Haddaa wax lagu tuso, haddaa lagu tuso banaan lagu geeyo, hooyo, lagu xiray xataa weli hooyo ma ku sii adaawatay.
Waxaa la maagarahay iyo waxay soo wado isma laha.
Hooyo, maxaa la maqan tahay? Bismillahi raxmaan raxiim. Hooyo, gabadha gabadh miskiina waaye.
Miskiin Miskiin waaye.
Walaalkeena xumeeyey. Waqtigaas dhan la soo xumeeyey.
Xoogay ku imaaday ee gurigayga intay askar u keentay ee wiilkayga ku waday sooma qabto.
Hooyo, wiilkaa ma keenino. Guriga gabadha iska soo gashay. Hooyo, isaa keenay, waxaa isa ka dambeeyo.
Isagaa keena maho anase igu hadashay.
Hooyo, qof xanaaqsan bay ahayd oo uur leh oo aniga waa dhibaateyn, ada waa dhibaataysay, abuwa soo kale waa dhibaateeyey.
Qof xanaaqsan
Qofka bilaa ku seexan lahaa, ku salaaxi lahaa hooyo qofka bilaadanka.
Calaa xaal kulli ana waxaa kuu sheegaa, dhoocishaas gurigaan hadday imaado ayadaa shaqaynayso, ayadaa jikada galayso, ayadaa wax walba qabanayso.
Ya? Hooyo, maxaa jaariyadna wiil gabadha
Haa, jaariyad waay. Intay iga goysay inaan ka goy ballan waay. Inaan wadadaas aan socdo oo maxaa la dhahaa eedadeedna sida ogaantay igula hadasho, hooyadeedna sida ogaantay igula hadasho.
Hooyo. Hooyo, made maxaa waxaa le maxaa le sumad waxay dhahday ilowsha dhan umulba. Hooyo, dadka kula dhaqmaysa ma ilowdi.
Aniga abaa Aniga sharafteeda wax walba ka weyn.
Dadka hooyo u dhibaateynaysa. Hooyo, ayaga sharaf ay leeyahay, bilaadan waay. Si sharaf u leedahay, ayaga sharaf u leeyahay, soo mugid hooyo.
Naya, anaa ila tirsan.
Hooyo, kuma tirsanaa, waxaa kuu sheega.
Runtaa kuu sheegaya, ay dhegeyso, anaha ila tirsan.
Hooyo, gabadhaas masaakiin waa. Hooyo, walaalkeena dulmiyey, waxaan walaalaa dulmiyey.
Haye.
Isaga uurka u yeelay, isaga dhibaato geeyey.
Waa ogta miya inuu uurka u yeelay?
Isagaa sheegay, maxaa mina ku ogaani? Aniga ma joogo waqtigaas, laakiin isagaa sheegay, wuxuu leeyahay cunuga anaa dhalay. Hooyo, cunuga anaa dhalay iyo macnaha ma rabo qofkan kala saar. Hooyo, hadduu inkiri lahaa uu dhihi lahaa gabadha ani ma dhalin.
Naag wareegtay ayaa huba inay uurka uu wiilkayga leeyahay. Wuu iska leeyahay, un anaa leeyahay, un wuu leeyahay. Naag habeen wareegayso sharafta iyo nolosha leedahay maxay tahay?
Hooyo macaan, hadduu dhihi lahaa wiilka aniga gabadhaan uurka malihi, gabadhaan ma uur, hadduu dhihi lahaa aniga at least waxaa qaban lahayn, laakiin isagaa hor taagan bu uurka anaa leh.
Wax walba Wax walba maanta dowladda ay Wuu ku qaldan yahay. Waa tii uu maanta xabsiga ku galay, waa tii maanta lacag wax ii tari weysay.
Hooyo, xabsiga Hooyo, xabsiga u dayn lahayd hasoo waayo arka ninkaan.
Waa tii maanta lacag wax ii tari weysay, lacag waa tii.
Midda kale hooyo, macquul maaha gabadha gurigan keena, jaariyadan ka dhiga, cunti karinaysa gabadha ayaa culus ba.
Ayaga ma rabno.
Hooyo, culus kaleba korka u saare gabadha. Midda kale meel ha dejiyo ninka, guriga loo kireeyo hooyo.
Kireyna ma babibe.
Hooyo, maxaa u jeceshay dulmi iyo rafaad iyo qof inuu dulmisin?
Wanaagaas ma
Maxaa u jeceshay hooyo?
Waa afdheer tahay gabar, waa afdheer tahay. Ciddaan dulminayna ma jirto. Ciddaan xataa waxaan aaminsanahay habarta iyo eedadeed inay la ogyihiin, ay leeyihiin ciddaan hantida nooga soo qaad, ciddaan maxaa la dhahaa taajiriin waay, ciddaan gal.
Hooyo, horta
Naag weligeeda intii uur loo yeelo, intii loo taga maxaa la dhihi jiray, meel la dejiray ma rabto in meel la dejiyo xataa.
Inta la geena waayahay?
Gurigiina dhahday.
Aymaa guri doortaybo.
Haa.
Bas kula ayaa shaqaaleya diyaar u ahaa umaleyna, laakiin shaqaalnimaha uma soo gabadhaas uma socoto. Waxay u socotaa guriga inay degto oo ay ka noqoto xaas marwo la qabo.
Ani waxaan ku dhihi lahaa isku badno oo is ilaali.
Hooyo, anaa is ilaalina ogti meel kale ba aade, laakiin hooyo, dulmiga ma fiicno, dulmiga waxaa
Yaan dulmiye? Yaan dulmiye? Annagaaba nala dulmiyo, askar inta guriga loo keena wada xirxiree.
Hooyo, dhibaato uga jirtay maxaad ma ilowday? U qaylin jirtay, u rafaadin jirtay.
Maxaa u Afkeyga ugula qayli, laakiin askar maa ugeey weligey? Ma gurigoodaan tagay?
Yaa qofka Waa qofku ku dhibsanaa moogtay, sasaga shaay ku qayliso oo caaw ku qayliso oo bir ku qayliso, qasaba qofku uu xanuunsanayo.
Ma noloshoodaa dhex galay? Dambe.
Xanuunkii le askarta keentay, ma fahantay? Adiga isaga xumaan idinma qabto.
Dambe.
Intaas idin baryaysay, idin daba socotay, eedadeeda idin baryaysay, hooyada idin baryaysay, meeqa hooyo lagu imaaday oo lagu dhaho goola ku dhigana gabadha saan saan, adaa diiday hooyo.
Fiiri, dhegeysiire, ma rabo war badan iyo af dheer, ma fahmaysaa? Dhoocishaas markay imaadaan afka lama geli kartid. Waa ani ayada isku fac noqonayna.
Hooyo, ani guriga ka tagaa waayahe mani banaanka.
Soo tagee?
Hooyo, ani dulmi ma ogolyahay gabadha masaakiinta oo culus ayada uur leh saa u dulmina hooyo macaan.
Naya, naya, af dheerada jooji, idab ma qabtid.
Salaamu calaykum. Eedii Orseta.
Salaamu calaykum aa maanta leedahay.
Ha, eedi iyo Orseta, caafimaadka?
Goormee eedda kuu noqday?
Eedadii waa tahay iyo Orseta.
Adduunyo, adduunyo, wallaahi billah, waa lisbartay, waa lisbartay, waa fiicana, waa nabad qabaaye.
Horta waxaa waaye 100% waa kaa raaligelina.
Allahu akbar, allahu akbar. Islaamnimada lagugu soo daray miya maanta? Islaamnimada kusoo darsan.
Maya, maya, wax walba.
Soomaali arkin waxba inaysan lacagta sheegin.
No, wax walba.
Sharcigaa ka weyn wax kasto.
Haddaan shalay qaldanaa oon qof qaldan aan noqday shalay, maxaa la yidhahdaa, maanta waa kaa raaligelina.
Raaligelisna kaagama baahniye.
Ma fahanti? Waa kaa raaligelinaa, 114-na kaaga raaligelinaa, ma fahanti? Marka dee haddaan shalay waa qaldanaa, wiilkiina qaldamaan ahay oo dee maxaa u qaldanteen?
Waxaas waaba laga soo tagay. Lacagta hooyada maxay kuu qabatay maanta ay kuu tartay?
Waxba ima aysan qabanin.
Haye, hate ugu dambaysta maxaa dhahday? Ana war baa ku sheegay, gabadhaas eedadeed baa Sacdiyaa, waa inaa hotel ugu tuntaa, waa fahan soo mahan? Waa inaad dahab aan ku dhahay saas u gaagacsanaa ku dhahay oo gabdhaha saageed ay yaabaan aad u waxaysaa ku dhahay.
Haddadaan reer waa kula
Waa in wax walba saas guri qurux badan boqortooyo aa u hagaajisaa, haddii kale maana meeshii aa nabada sugaysa meesha.
Waxaasoo dhan way iga mudan tahay. Haddada aan kula hadlaayana waxaan ka imid, maxaa la yidhahdaa, gurigaa ka imid.
Guriga?
Gurigiinaa ka imid.
Hay, maxaa u tagtay marka?
Soo aragnay wax walba in oo shalay
Islaanta dhasho waa islaam maskiina, waxa u harowsanayseen gabadha maskiinnimadaa ku aragteene.
Ma harowsanayo, laakiin wax walbaba inaan xaliyo ayaan diyaar u ahay haddada, ma fahanti?
Hooyaa sababtoo leed muu dhalin wiilkayga cunugaaneeto.
Gaariga iska leeyahay. Dee shalay haddii dhihaysa hooyadii, maantana ayadaa diyaar u ah. Shalay waa qaldameen, bini aadam baan ahayn. Dee calaa kulli xaal hadda gurigii waan tagay, waan isa soo aragnay hooyo. Dee kulley Sacdii iyo Aboone way maqan yihiin.
Adigu qaladkaada waa ka soo laabato, waa ka soo qortay. Islaanta ku dhashane qaladkeeda ka soo laabato.
Way ka soo laabatay, raaligelinna way ka bixinaysaa.
Bas haa, markaasaa xidhiidi karnaa, dad wanaagsan isku noqon karnaa.
Sacdii way ka siisa shalay, maantana anigaa idin siinaayo.
Adduunkana fagfag wax ma tarto, iyo lacagta iyo lala ordaay iyo waxaaseta isla weynida waxba ma soo kordhiso, waxna ma garto. Soomaalina waxay tidhahdaa biiqaba iyo budqaba waa isku baahan. Dadka dhan islaamkaas aad arkayso dhan madoob iyo caddaan waa la isku wada baahan yahay.
Been ma waa sax, waa sax.
Ma fahanti? Marka inaad garowsatiina fiican.
Waa diyaar. Haddana waxaan diyaar u ahay inaan gabadhi dhaqdo oo aan guri u sameeyo, aan idinka soo doonto si sharaf leh guurkii.
Diyaara u nahay anaga.
Whatever ay Sacdiye u baahan tahayna diyaar baan u ahay.
Anaga waxaa raadinayna waa intaas.
Haddii dahab iyo diinaar noqotaba diyaar baan u ahay in aan ku bixiyo oo dusheeda aan dhigo.
Bas. Bas intaas waa inta wax kaloo isku dagaalno maanta iskula buuqnana mala.
Kulley hadda isbitaal jiraan, anaa wacaayo, waana la hadlaa.
Baashan adika. Isbitaalay aaday?
Isbitaalay aaday.
Haa, waa iska xanuunsantaade.
Isbitaalkii aaday. Ha, anaa wacaayo, anaana la hadlaayo.
Hayaha mas-uuliyadaada ka soo bax.
Ma fahanti? Ha, Marka maxaa la yidhahdaa, waxaan rabaa in aboowada aan raali geliyo oo aan la hadlo oo gabadhina.
Kolay bahashaan ma xumeen, adii hooyadaa baa xumayseen oo waxaa dhan qurun iyo wasaq ka wada dhigteen.
Sax.
Si wanaagsan ee baasha ku socotay.
Annagana shaydaan baa na Annagana shaydaan baa na qaaday. Eedi shaydaanaa na qaaday.
Shaydaan maahane, dhaldhalaalka adduunka adin siree.
Shaydaan dee dhaldhalaalka adduunyada noo na tusay. Marka shaydaan korkiisa ahaado wax walbaba oo dhexdeena ka dhacay iyo xumaana, dad kala maarmayo ma nihin, dad ehela oo qaraaba ah oo waxaanu nahay oo dee mar walba.
Haddaa sasaaka gabadheena uur lahaan laheen waa kala maami laheen, adinkan dhinacaas ka bixi, anagana dhinacaana ka bixi, isku shaqo maba ahaan laheen. Sooma laakiin qadartiyaa meeshaadna keen, waana ka xumahay dad xun inaan la xididno.
Laakiin hadda ma kala maarmi. Maya, xumaan ma jirto, xumaan ma jirto.
laakiin waqtigiyaa meesha ku dhacay.
Insha Allah gabadhaas si ugu dhaqsiyaha badan aan u imaana, aan usoo guursana, aan usoo doonana.
Haye, soo doono, soo guurso.
Insha Allah, insha Allah.
Haye, nabaday.
Haye.
Haye maami, warisihe. Haye, waxaa la yidhi shimbirta dudul badan afli waxay gashaa. Walaal macaan, meeqa sanan ku dhahay gabadha masaakiinta ee cunugee noo wada daryeel u naxariiso, wixii ragnimo lagu yaqaanay samee. Heer maanta waxaa isgaadhsiisay inaan intaa ceebowno, reero nagu sheekaystaan, daris nagu sheekaystaan, carruuro nagu sheekaystaan, lala dhaho gabadh guriga uurle, gabadha guri ku haysteen, askar baa loo keenay. Asoo nima ceebeen walaal.
Aba horta wax walba way dhacaan.
Imise cishaan kula hadlayo oo kaa waaninay ku dhaha walaala macaano, adduunka wax walba filo, wax walba la kulan maynaa filo walaala macaano, lacagtaan adiyo hooyo iyo inka waalin.
Aba waa fahamsanahay.
Soo ma ogid hadda waxa ku dhacay? Soo ma ogid beri kamaa lacagtan in laga wala qaadi karaba gebigood ba ahaanba?
Naagama wada qaadi karaya, dhegeyso. Horta wax walba way dhacaan. Ma fahamtay?
Hayo.
Laakiin
Hadda maxaa dabacsanta waay wakaas?
Ya.
Maxaa dabacsanta?
Kulli waa la keenaa guriga. Guriga marto ayada. Waa la keenaa.
Kadibna?
Kadibna maxaa? See rabta guriga maho? Waa keenaa ani. Anaa keenaa guriga. Dhib maaha.
Hadda waa lagu soo gaada soo maa guurkii wixii?
Ma haydaa diidi karaan? Ma lagula soo baryay dhe? Ma iyagaa diidi karaan? Ma diidi karaan bade.
Laakiin walaal macaano, wax yar oo simple oo dhamayn kartid Intaas cisho kugu qaata xabsi inuu ku hooyatid oo weliga xabsi gelin oo guriga weliga ciyaal guriska joog ahaa, laakiin walaal macaan, ceeb iyo stress iyo buuq hadda weli shafaca saad ula cabtashaa.
Waxaa diidi karaa ma. Anigu horta ceeb ima qabato.
Maxay ceeb ku qaweyn? Midda kale, Soomaalida waxay taqaanaa dumarka ceebta qabtaa, raggaba ceebta u diiday.
Ma qabanayso.
Sabab kuu qabaysa ceebta?
Ma i qabanayso. Wax
Hadda ceebta dhan ee hooyada iyo aabaha iyo walaalaha kulli.
Jirkeyga dhan wada cawra Ma hadee. Anigu jirkeyga dhan wada cawra miya? Tinteeda waa kana banaanka taalaa, qoorteeda waa tana banaanka taalaa, ee gacmahayga.
Hayaadaas kuguma filamiya la dhaho maami waa la xidhi, 3 beri uu xidhnaa, xabsi uu joogo, kuguma filamiya ceeb intaas ceeb maamiya?
Maami muxuu sameeyey? Ma waxbuu xaday?
Waxba ma xadin, laakiin cunuga gabadha sharafta ku dhashay.
Ma maamiya macnaha oo waxyaabo kale oo dhaqan xumaa sameeyey?
Gabadh ka yar oo waash ku jirtaa xidhay, soo ceeb maahan? Walaal dhegeyso, aniga walaashaa baan ahay, ma fahanti? Maanta waxay jeceshahay oo aad ilta ku haminaysaa ina guurkeyga, mustaqbalkeyga aad dhisti, soo maahan? Ka war had heerka aan gaari lahaa, ka war Ilaahay baa ima gaadhsiiye heerka maanta ay Sacdiya taagan tahay. Haddaan taagnaan lahaa, maxaa aad samayn lahayd? Soo sharafta kama dhacdeen? See rag Soomaaliyeed shaa ula cabi lahayd, ula gortami lahayd, ula xaajoon lahayd? Mid kale dhegeyso, hooyo waa hooda, hooya soo arkay, si xun ba hooyo u hadlaysa, si khaldan bay u hadlaysa, si diinka bax oo dhaqanka baxay u hadlaysa hooyo. Gabadha waxay tiri waan soo celinayaa, wiilkay usoo guurinayaa, laakiin waxaa damacsanahay anaa og bay ku tiri, ma fahanti? Laakiin waa macaan soo lagama fiicno gabadha soo guursaday oo aada soo guursatay in hooyadeen si kasta xun uga dhaqanto. Mid kale, ani hooyo waxba maanta hooyo ma dhihi kari, waa hooyadeen, lama murmuri kari, waxba ma sheegi kari, ma fahanti? Laakiin arrintaas waa arrin khaldan hadda si loo eego.
Dhegeyso, hooyo ayada hore sharafkeeda iyo masabkeedii dhulka loogu jiiday, ma fahanti? Ayada waa waxaa waaye.
Goormaa jiidan? Ani meeqa sana hadla?
Ceeba.
Waxaan ani ka cararay, waxaanan ka cararaya ani waxaa lalahay biyo hortooda arkaayo gadaashooda hubo. Waxaan ka cararayay inay dhacaan oo idi adii hooyo ku digrinaya, war hooyo saan samayno, war ka daaya, war gabadha waa maskiin, war waa sidan, meeqa jeeda dhahay, ma fahanti? Hooyo shalay wixii ay samaysay unbaa lagu sameeyey. Maamadaas meeqa jeer ku jejeestay hooyadeed, gabadha hooyadeed, eedadeed meeqa jeer ay dhul ku jiiday, heer waxay gaadhay guriga ka celis, walaal ka celis, gabadheeda ka celis, xataa u ogolaan weysay inay aragto. Ma waxaas ceeb ba walaal macan, sharaf darro waay.
Ani walaalkeed wuxuu igu sameeyey maogta, meel walba igu baadili jiray.
Waa ka hadda dhila walaal macaan, wax bay iga dhaceen.
10 jeer.
Gabadhiina waa rabaa, waa guursanaa haddaa dhahay lahayd, aa dhihi lahayd, ma dhihi lahayd?
Baana habaara stress mun baana, please. Waa ku mahadsan tawaanada, wabillahi tawfiiq. Maxaa kale?